Mucaaradow, degmooyinkan imow, saldhigyada ha tegin, saldhigyada ha tegin, ciidanka booliiska meel ay joogaan ha tegin.
Waxaa waaye mudaaharaadku sida la sheegayba waa xaq dastuuri ah. Aniga wasiirka dastuurkaan ahay, wasiirka cadaaladdana waa ah. Horta muwaadinku inuu mudaaharaado oo uu shucuurtiisa cabbiro oo wuxuu diidan yahay uu sheego xaq dastuuriya waaye, dastuurka inay ku yaallaan. Wax dulmi ah oo gardarro ah oo xadgudub ahna sharciguna ma ogola, ilaahayna ma ogola, dowladduna ma ogola. Waxyaabaha qaarkiis ee dhacaya waxaa lagu sixi doonaa maamulka gobolka Banaadir ayaa saxaya. Ciidan ma saxayo, hub ma saxayo, sidaa sheegteen cagaf socdaa ma saxayo, maamul iyo sharci ayaa lagu saxayaa.
Dastuurkeena inuu qabyo noqdo waa diidnay. Kelmadahaas kelmada muhiim ah runtii waayo, dadka in la maqashiyo waayo. Soomaalida la yidhahdo qabyo waa diidnay, dastuurkeena inuu qabyo noqdo halku dhig in laga dhigto, waana kugu raacsana. Dhowr iyo toban sano inuu socdo wax keeni kara caqlina ma keeni karo, sharci ma keeni karo, dowladnimada ma keeni karto. Marka dhammaystirka dastuurku inuu ballan noo wada noqdo oo aan xukuumaddan dabcan maalinkii ay timid ilaa maanta waxay howl gashay, hadal keliya ma ahayn, si ficil ah, ka go'naansho ah dastuurka inay dhammaystirto. Waa ay bilowday, dadweyne bay kala soo tashanaysay, golihii wada tashiga qaranka ayaa la kulminayey, qodobadii masiiriga ahaa in lagu heshiiyo, heshiis siyaasadeed laga gaaro ayay waday. Ilaa haddaad aragtaan ayay waxay waddaa wada hadalladii waddaa, heshiisiintii ayay waddaa. Waad arkaysiin goglo madaxweynuhu dhigay, waad arkaysiin sooma, goglo madaxweynuhu dhigay waad arkaysiin. Qayb waxay ka tahay Soomaaliya heshiisa. Soomaalidu waxay ku heshiinaysaa waa maxay? Siyaasadda, inay siyaasadda ku heshiiso. Heshiis siyaasadeed ayaa ka soo baxay. Madaxweynaha shalay waad maqlayseen baarlamaankii markuu la hadlayey inuu yidhi waxaan rabaa heshiisyadaas iyo dhammaan qodobadii ka soo baxay iyo dastuurkan oo dhammaystiran ayaan doonayaa. Baarlamaankii markuu hortaagnaa, baarlamaanka ayaana awood u leh ansixinta dastuurka. Marka waad arkaysaan xukuumaddan wayba ka go'an tahaba, qabyana ma doonayno mana rabno. Marka waan idinku taageersannahay, adinkuna waa nagu taageersantihiin. Codka aan maqlay waxaa waaye qof iyo cod annagaa rabna markaad tirahdeen ood kor u qaadeen. Marka siyaasigu inuu ka soo jawaabo waaye, dadweynihi inuu u yimaado waaye. Siyaasiga waxaan sheegayaa mucaaradka ah, dhowr goorna waan sheegnay mucaarad waan u baahannahay. Imaw dadka u imaw, degmooyinkan imaw, mucaaradow, degmooyinkan imaw, saldhigyada ha tegin, saldhigyada ha tegin, ciidanka booliiska meel ay joogaan ha tegin, meel dadka lagu waardiya ha tegin, degmooyinkii dadka u imaw. Mucaarado, halkaan dadka soo hor istaag. Annagaa waddada idiin soo falnay, nabaddii waan qabannay, ummaddii waan lala hadlay. Ka dhaaf yacni ciidan ilaalinaya, yani maxaabiis amniga ilaalinaya, sharciga ilaalinaya, ha kor tegin, naftaadana ha halligin, teennana mataqana dhibaato ha gaarsiinaya ciidanka amniga oo shaqadan runtii aan ka sheekeynayno quruxda badan wada. Jidkan ayaa noojida, wada hadalkaa laftigeedaan wada hadlayno dadweynihii annaga ayaa noojida, dastuurkan ayaa noo dhexeeya ayaa noojida, waddo kale ma jirto.
Waana midii aad shalay samayseen. Haddii la soo baxay waxay ka jawaabaysaa xaqiinnii aad cabbirteen, shucuurtiinni aad cabbirteena lagu soo baxay. Dadkii idin matelayna waa soo baxeen. Hadalkii aad sheegteen na si dhug leh ayay u dhegaysteen. Wax xadguduba inaysan dhici karinna waa idiin sheegeen oo ayagu ka sokeeyaan. Dabcan hadallada iskama hor imaanayaan. Macnaha waxa weeye haddaad abaabulan tihiin oo adinku isku duuban tihiin ood hal qof tihiin ood hal luqad ku wada hadashaan sida Jacfar sheegayey, waxaa waaye waa laydinku soo baxayaa. Haddaad tafaraaruqsan tihiin, haddaa idinku aadan midaysnayn, haddaad nuuci badan tihiinna laydinkuma soo baxayo oo qiimo iyo maqaam iyo macno midna ma yeelanaysaan. Marka runtii shalayto waan aragnay, ilaa iyo xalay ma aanan seexanin, ilaa shalay dhammaan waan la soconnay, waxaa socday waan la soconnay. Hadalka hadda maanta aad ka dhawaajisanaysaan innagaa soo doonanay inaan idin dhegaysanno oon idin soo hor fadhiisanno. Wax dulmi ah oo gardarro ah oo xadgudub ahna sharciguna ma ogola, Ilaahayna ma oggola, dowladduna ma oggola. Waxyaabaha qaarkiis ee dhacaya waxaa lagu sixi doonaa maamulka gobolka Banaadir ayaa saxaya. Ciidan ma saxayo, hub ma saxayo, sidaa sheegteen cagaf socdaa ma saxayo, maamul iyo sharci ayaa lagu saxayaa, waana lagu hagaajinayaa. Inaad shucuurtiinna cabbirteenna runtii oo aad muujiseen na way wanaagsanayd, way fiicnayd. Dabcan in hanti adoo dulmi ka carara inaad hanti gubtid, dhulkaaga gubtid, wax daqartid, dhiig daadisid.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.